Maanta waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo caalim ka mid ah culummada muslimiinta ee waaweyn, alifay kitaabyada ugu waaweyn ama ugu macruufsan adduunka dhan laga wada yaqaano, ku dhintay cumri yar laakiin ka tegay magac weyn. Haddaba imaamkaas yuu yahay? Maxaan ka faa'iidaysanaynaa qisadiisa inaan ka sheekeynaa?
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
ونكتب ما قدموا وآثارهم. Nacam, qof walbo ibni aadam waxaa loo qoraa wuxuu camal sameeyey, xumaan ama wanaag, iyo wa aathaarahum, wuxuu ka tegay. Marka barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro, hadafkiisa waxaa waaye inaan ka tagno camal noolagu soo xasuusto, camal noolagu soo ducooyo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay meel walba adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa qeybtii koobaad oo qisadii ahayd imaamkii caalimka ahaa, cumriga yar ku dhintay, camalka weyna ka tegay, oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas ma ahayn. Barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayna waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa, nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma aha. Walaalayaal, ninkaan raba maanta inaan ka sheekeeyo waa nin Soomaalida badi ay yaqaanaan, kitaabadiisana guri walbo ku jiro. Arbiciin Nawawiya yaa maqlin? Kitaab Riyaad Asaalixiin yaan maqlin? Almuhadabka yaa maqlin? Ninka kitaabadaas qoray ayaan rabnaa maanta inaan ka sheekeyno. Ninkaasna waa Alimaam Annawawi raximahu Allahu tacaala. Yuu yahay Imaam Annawawi? Walaalayaal, imaamkaan rabna maanta inaan ka sheekeyno magaciisa waxaa la Muxyidiin Abu Zakariya Ibni Sharaf Ibni Muri Alkhuzaami Alxawraani Alshaafici. Muxyidiin waxaa laga wadaa qofka diinta soo nooleeyay. Wuu diidi jiray magacaas imaamka, wuxuu dhihi jiray: "Diinta waa nooshahay, yaa laygu yeerin." Nickname dadka iisa Muxyidiin, Sheekh Alislaam, magacii saas oo kalea jiri jiray. Marka wuu diidi jiray, "Muxyidiin yaa laygu yeerin," uu dhah. Abu Zakariya, Zakariya aabihiisa. Imaam Nawawi saan arki doono caruur ma dhalin, laakiin maca dalik Abu Zakariya, Zakariya aabihiis waa kuniyo Carabta ay la baxaan. Abu Fulaan in lisdhaho way bannaan tahay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa cunug yar maalin arkay shimbir ku yaal, wuxuu yaa Abaa Cumayr, maa facala nugayr? Marka Abaa Cumayr, nebiga sal ly slam cunuga cunug yar waa, xataa guur ma gaarin, kuniyo u bixiyey. Marka kunyada way fiicantay in la baxsado oo Abu Hebel la dhaho waa baxs. Dadka qaarkooda Abu Hebel caay u arko ama dhib u arko ama dad xun kaliya inay baxsadaan. Maya, saas maahan. Abu Hebel in la baxsado, Nebi Maxamed Abulqaasim baa la dhahay. Marka magacaas waxaa waa Abu Zakariya waxa loogu bixiyay kunya uu qaatay waay. Muxyidiinna waxa loo dhahay waxaa waaye marka diintuu soo noolay, wuuna diidi jiray. Waxaa laga yaabaa inaan isweydiina Zakariya muxuu ku doortay, magacyo kalaa jiro. Carabtii hore ayaa waxay ahayd nin kastoo Yaxya la yiraah waxay kunya u siin jireen, Abu Zakariya ayaa la dhihi jiray. Marka imaamkeena Abu Zakariya Muxyidiin. Muxyidiinna wuu diidi jiray in loo bixiyo Muxyidiin. Macnaheeda waxaa naanees waaye, waxaa le qofka diinta soo nooleeyey. Wuu diidi jiray, wuxuu dhihi jiray: "Aniga diinta ma soo nooleynin, mana la dhihi kara diintuu soo nooleeyey." Wuu diidi jiray. Sheikh alislaam waaye imaamkeena, waa Shaafici waaye. Wuxuu aada ugu gargaaray madhabi Shaafici, even though meelaha qaarkooda xadiidta ayuu xoog jiray madhabka Shaafici. Haddii la arkay in laaga xoog badan yahay, wuxuu dhihi jiray waa laaga xoog badan yahay, laana nin caalim ah waaye. Wuxuuna ogyahay imaamkiisa Imaam Shaafici uu ku abtirsado, uu diinta madhabka ku qaato, inuu qaldami karo. Daas waayo markasta sunnada raaci jiray. Ilaah u naxariistee. Walaalayaal, imaamkeena wuxuu ku dhashtay qaryo yar ama tuulo yar oo la yiraaho Nawa la yiraaho ayuu ka dhashtay, min qura Xowraan. Xowraan magaalo waaye oo Nawa tuulo waaye. Tuuladaas waxay ka tirsan tahay Xowraanay ka tirsan tahay ayuu ku dhashtay, waxayna ku taallaa Suuriyay ku taallaa, Shaam, bilaadi Shaam, beledkii barakeysnaa. Sanadka markay ahayd 631 ayuu dhashtay. Liabaweyni saalixayni, hooyadiisa iyo aabihiisba waxay ahaayeen dad wanaagsan ayay ahaayeen, la yaqaanay salaaxana lagu yaqaanay, dad aada u wanaagsanay ahaayeen. Wiilkooda waxay bilaabeen marka inay dugsi iyo ay gaarsiiyeen cilmiga Qur-aanka ilmaha la baraayo. Wax soo jiri jiray ahayd. Cunugooda 10 sano markuu gaaray marka waxay geeyeen dugsiga si uu Qur-aanka u xifdiyo. Qur-aankii wuu xifdiyey, fiqigiina wuu bartay, cilmi ahlilcilmiga meesha joogtay ayuu bartay. Sanadka markay ahayd 649, asna wuxuu dhashtay 631, soo mahan? Sanadka 649 markay ahayd aabihiisuu soo raacay oo waxaa la keenay Dimishq ayaa la keenay, caasimadii ayaa la keenay si uu cilmiga u barto. Sababtuu aabihiisa Dimishq u keenay waxaa waaye, maalin maalmaha ka mid ah Imaam Nawawi asoo banaanka maraayo, caruurta la ciyaareyso, caruuraa la ciyaareysay, caruurta way ku qasbayeen inay ciyaar, asina wuu diidanaa, way ku qasbayeen, wuu ooyey. Marka cunuga gacantuu soo qabtay, "Aabbahaa ii geeyu," yiri. Aabihiisaa loo keenay. Wuxuu yihi: "Cunugan adiga maa dhashay?" Markaasuu yiri: "Haa." Wuxuu yihi: "Cunugan sha'niyuu yeelan doonayo, ku dadaal cilmigu baran." Markaasuu yihi: "Makaahinaata saaxir maad sii ku ogaatay?" Mayuu dhahay. Qisadii uu aaga sheekay. Wuxuu yihi: "Cunugan ku dadaal waxbarashadiisa, wuxuu ogyahay cunug sha'ni yeelan doone." Aabihii marka wiilkiis wuu soo qaaday, Dimishquu keenay, wuu u raadiyey madaarisuu raadiyey, madrasa Daar Alxadiid ayuu geeyey, meeshaas uu wax ka baranayay. Sakankana madrasa Rawaaxiya meel yidhaah oo ku dhegan Masjid Umawi, qofkii Dimishq degan ama tagay ayaa garanaya, masjidkaas ku degan ayuu dejiyey. Meeshaasna wuu deganaa, madrasaasna wuu wax ka baran jiray. Aada Ilaahay wuxuu u fududeeyey xifdiga iyo fahamka uu Ilaahay u fududeeyey. Wax kasta uu tagay, Ilaahay amarkiisa horeyuu ka xifdin jiray. Sanadka markuu 651, 49-aa la keenay. 2 sano markuu joogay ninkan, culamadii meesha joogtay dhan alxamdulilah wuu wada maray oo cilmi badanna wuu ka qaatay. 651 markeed aabihiisa u yimid, wuu kaxeeyey oo wuxuu geeyey xajkuu geeyey. Markuu soo xajiyey oo xajka soo dhamaystay, culammadii meesha joogta haddana ayuu u fariistay oo cilmi badan ka qaatay. Imaam Nawawi raximah llahu tacala Ilaahay wuxuu siiyey marka fahmad iyo xifdi. Imaam Nawawi raximah llahu tacaala Ilaahay xifdiga iyo fahamka wuxuu ugu daray akhlaaq wanaagsan. Culammada ka sheekeynaysa waxay dhaheen: kaana mahiiban, nin laga heybeysto ayuu ahaa. Qaliil daxik, qosol badan ma lahayn, qosolkiisana wuu yaraa. Cadiim allacib, qof ciyaara maahan, lacib ciyaar dhamaan. Yaquulu lxaqa, runta ayuu dhihi jiray, wain kaana muran, xataa asig hadday dhaawacayso runta wuu sheegi jiray. Laa yakhaafu fi llahi lowmata laa'im, Ilaahay arrintuu xukumay dhinacna aagama baqi jirin. Wa kaana azuhdu walwarac aham malaamixihi, nin zaahid oo warac oo aad u dhowrsoon ayuu ahaa, aada u dhowrsanaa. Hal arrinaa idinkaga sheekeyn doonaa waraciisa. Wuxuu ahaa nin aada u qiraa'o badan oo qiraa'ada iyo cilmiga aada ugu dadaala ayuu ahaa. Warac, culummada mu'arikhiinta dhan waxay isu raaceen nin zaahidin uu ahaa. Hal arrinaan idinkaga sheega waracnimadiisa. Imaam Nawawi raximah llahu tacaala ma cuni jirin furuudka Dimashq laga keeno, furuudka tufaaxa iyo mooska iyo nyaanyada iyo tufaax, furuudka ma cuni jirin. Markii la weydiiyey: "Maxaadan u cunaynin, xaraam miya?" Markaasuu yidhi: "Waxaa ku badan oo Dimashq waqfigaa ku badan, qofaa beer waqf u bixinayo. Waqf markay tahayna macnaheeda waxaa muslimiinta iskale. Dadka qaarkood waxaa le inay soo gadaan, ay soo guraan, la gado, Waqfiga loogu talagalay inaysan xagga badi aadan dadka iska isticmaalaana laga yaabaa. Sidaa darteed wuxuu dhihi jiray waa ka gaabsanaa. Xaraamiya maya, culummada waxay dhahaan xaraama waa la cuni karaa, laakiin asiga wuxuu iska ilaalinayay wax xataa shubhe ah inay qalbigiisa gasho, ay taabato ama calooshiisa ay gasho. Taas ayuu Imaam Nawawi raximah llahu tacaala warac iyo zaahid uu ahaa. Imaamkeena raximah llahu tacaala yaraantiisa iyo cilmigiisa isma lahayn. Cumrigiisa haddii la xisaabo iyo maxaa la dhahaa kitaabaduu qoray, hal maalin kasto laba karaas inuu qoraa lagu keena, laba karaas buug, laba buug yar inuu qoray maalin kasto. Cumrigiisa Ilaahay wuu u barakeeyey. Imaam Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu lahaa saddex arrin uu Ilaahay ku manaystay. Saddexdaas arrin qofkii laga helana meel saro ayuu gaaraa. Saddexdaas arrin maxay tahay? Imaam Nawawi raximah llahu tacaalana siduu darajadaas ku gaaray? Culummada uu la kulmiyey yihiin, ardaydiisa yay yihiin, boqortooyada waqtigaas joogtay iyo asiga heshiis miya mise waa isdagaalsanaayeen? Imaam Nawawi raximah llahu tacaala intiisa noloshiisa dambe muxuu ku dhammaystay? Su-aalooyinkaas dhanna waxaan ka jawaabi doonaa xalaqada soo socota ee waxaa noqota qofka u horeeyo. Khayr Allah ku siiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Isniinta soo socoto iyo qeybtii labaad oo qisadii imaamkeena, Imaam Alcadiim, Imaam Nawawi raximah llahu tacaala. Ilaa Isniinta soo socota la gaaran, waxaa laga rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camalfashid, waarimaysidii war wanaagsan ha kaa haro, walaalaha kalene usii gudbis. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.